Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee min suurati Alisraa ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: rabbukum, rabbigiina, alladii allihii waayey, yusjii kaxaynaya, lakum idinka, alfulka doomaha, filbaxri badda dhexdeeda xaalay ahaadeen, litabtaquu inaad dalabtaan daraaddeed ou kaxaynayaa, min fadlihi dheeraadkiisa. Innahu rabbi kaana rabbi raxiiman mid naxariis badan u ahaada, bikum idinka idiin naxariis badan. Wa idaa masakum duru, dhib haddou idin taabto, filbaxri badda dhexdeeda, dalla man ayaa lumaya, tadcuuna aad u yeeranaysaan oo baryi jirteen ood caabudi jirteen, ilaa iyaahu asaga maahana, alla maahana. Falamaa najaakum, alla hadduu idin soo badbaadiyo, ilalbari biriga dhulka, acradtum waa jeesateen. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaaday kafuura mid gaalnimo badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afa aamintum, war ma ka aamin noqoteen, an yaksifa inuu alla jaro, bikum idinka, jaanibalbarri dhulka dhinaciisa, aw ambase yursila ou diro, calaykum dushiina, xaasiban dabeyl quruurax dhagax quruuraxa wadato, uma intaas ka gadaal laa tajiduu heli maysaan, lakum idinka, wakiila mid wakiil idii ah oo idiin doodo loo yar arki maysaan. Am aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen, an yuciidakum inuu alla idin celiyo, fiihi badda, taaratan mar ukhraa ee kale, soo ma arkaysid, oo fa yursila alla ou diro, calaykum dushiina, qaasifan mid kala jarta doomanka, oo min ariixi dabeysha, oo min ariixi dabayl ah, oo fa yuqriqakum markaas alla uu idin maasheeyo, bimaa kafartum bisababi kufrikum gaalnimadiina sababteeda uu idiin maasheeyo. Uma intaas ka gadaal laa tajiduu heli maysaan, lakum idinka, calaynaa dusheenna, tabiican mid raaca bihi maxaan kura waxaanu idinku samaynay oo idiin dooda oo nala murma ee dadkaan xaasaas ugu gasha rabbiyow idhaha ma jiriyo, la arki maayo alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhab ah, karamnaa inaanu karaamayna, bani aadama reer bani aadam, waxamalnaahum waanu ximbaarnay, filbari dhulka iyo walbaxri badda, warasaqnaahum waanu arsuqnay, min adayibaati dayibaadda wax ka mida, wafadalnaahum sowma arkiisa waanu fadilnay, calaa kaiirin wax badanaan ka fadilnay, kaiirkaasoo minman ka mida makhluuq khalaqnaa aanu abuurnay, tafdiilan fadilid ayaanu fadilin oo alla leeyahy subxaana wa tacaala. Yowma maalin nabi Maxamedow ka sheekay, nadcuu aan u yeerayno, kulla unaasin dad dhammaantiis, biimaamihim kitaabkooda, soo ma arkiisa acmaashu ku qoreeday. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: faman qof uutiya la siiyo, kitaabahu kitaabkiisa, biyamiinihi midigta laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna waxay akhrinayaan, kitaabahum kitaabkooda, walaa yudlamuuna laga nuqsaani maayo, fatiilan laftimireed qobkeed, soo ma arkaysa, laftimireed qobkeed laga nuqsaani maayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman qof kaana ahaaday, fii haadihi adduunyadan dhexdeeda, acmaa mid indhala, fa huwa mankaas fil aakhirati aakhira dhexdeeda acmaa waa mid indhala-aan badan oo wa adaloo dhumid badan sabiila xagga waddada. Aakhira ku arki maayo, adduunka ku indha beelsanaaye waa qalbiga. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wain kaaduu, wainhu sha'niye, kaaduu gaala waxay sigeen, layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan, can iladii diinkii owxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka nabi Maxamedow adiga, litaftariya inaad been abuurato daraaddeed, calaynaa dusheenna, hayrahu diinahu, hayrahu diinkaas hayrkiisa. Wa idan goortaas ee ay aad been abuur aad korkeena ku samayn lahayd, latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen, khaliilan mid aad ay u jecel yihiin oo saaxiib ah ay kaa dhigan lahaayeen. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: walowlaa an habbatnaaka haddaanu ku sugi lahayn, laqad waxaa dhab ah, kidta waxaad sigtay, tarkanu ilayhim inaad u leexato, laqad kidta waxaad sigtay, tarkanu inaad leexato, ilayhim ayaga xaggooda, shay-an shay aad u leexato, shaygaasoo qaliilan ay yar. Idan goortaas haddaad u leexa lahayd wax yar, la adaqnaaka waan kuu dhedhansiin lahaynay, dicfa alxayaati nolosha cadaabkeeda, soo dicfa alxayaati nolosha cadaabkeeda, cadaabkaas laalaabkiisaan kuu dhedhansiin lahayn, iyo wadcifalmamaati Geerida cadaabkeeda, cadaabkaas laalaabkiisa. Uma intaas ka gada laa tajidu ma hesheen laka adiga calaynaa dusheena nasiira mid u gargaara oo naga kaa celiya. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wainhu sha'niye kaaduu gaala waxay sigeen layastafizuunaka inay ku fududeeyaan min alardi dhulka ay kaa fududeeyaan, waa Maka, liyukhrijuuka minha say kaaga saaraan. Wa idan goortaas hadday dhici lahayd inay kaa bixiyaan, laa yalbathuuna nagaan maayaan khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan wax yar maahana. Waa tanaa sunnata man sunnadiisoo kale waay, mankaasoo qad arsalnaa aanu dirnay qablaka adiga hortaada min rusulinaa xaaluu ka mid ahaaday. Walaa tajidu heli maysid lisunnatinaa sunnadeena taxwiilan wareejin na arki maysid. Ilaahay sunnadiisa waaye. Rasuul haddii qoomkiisu bixiyaan, magaaladii ka bixiyaan, in yar wax yar ay gadaashihii nagaa karaan, ku raaxaysan maayaan, weligood joogi maayaan. Saas waa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Rabbukum aladii yusjiilakum alfulka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa oo aayaddaa nooga warramayaa Allah subxaanahu wa tacaala altabshiir watandiir, digiddii iyo bishaarayntii ayay daliil u tahay. Aayadihii hore ayayna daba joogtaa. Soo ma arkaysid? Nicamta uu noo galay iyo maxaan ku rahda intay la eg tahay markii la fiiriyo waa bishaaro weyn. Allahaas marka nicamtaas saasuu gelaya ee saasuu kuu maamulaya ee ku abuuray ee ku maamula ee maxaan ku asigu kuleh. Soo marka oo sayidkaagii ah ee nicamtaas kugu wado, ma waysan ahayn Allahaas in la caabudo? Ma waysan ahayn wuxuu sheegaya in la rumaysto oo bishaareen iyo nadiirba digitaanba ah? Sidaas waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana: rabbukum aladii, rabbukum Rabbigiin, alladii allihi waa. Marka waxaa cajiiba sida Ilaahay isku saaray Qur'aanka, waa kalaamullahi rabbi alcaalamiin. Rabbukum waa macrifa, alladii yuziilukum macrifo kale aha. Bal u fiirso marka jumle ismiya Alla ku bilowday, jumladaas waxay ku tusinaya cala dawaami wathabaat, ebedkeed saasay ahaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba doomankaas badda asigaa ku kaxaynaya kuwaad xilligaas kaliya ma ah, mar waliba. Marka waxau kaloo haddana Ilaahay daba dhigay yusjii, ficilka mudaaric altakraar watajadud oo ku tusinaa, mar waliba waa cusbooneeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maraakiibtan tirada badanna iyo doomanka badaha isaga gooshaya ee maxaan ku irahdaa dhaqaalaha iyo wax badan waddamada soo gelinaya, yaa kaxaynaya? Ma iga iska socdo mise motoor iyo alaab yaa inta la saaraa motoorkaas iyo la ictimaada, mase Allah fududeeyo sakhiray? Warbadda tan haddaad maxaan ku baasha dhaladaas ku tuurto ay hoos u degayso, oo dhagax haddaa ku tuurto hoos u degaayo, markabkan intaasoo tan ah yaa ku haya korkeeda? Allah subxaanahu wa tacaala waa Rabbi. Rabbi maxaad ku og tahay? Rabbi micnihiisu wuxuu yahay waa Alla naxariis badan, waa Rabbigaaga asaa ku abuuray. Soo ma arkaysa? Saasuu Ilahay noogu mana sheegaa. Bal u fiirso: rabbukum Rabbigiin alladii allihii waa yusji. Waxay kale ku tusinayaan huwa aladii yusji laa hayruhu. Waxay ku tusinaya waxaa la yidhahdaa ixsaar. Soo ma arkaysa? Xasri waxay ku kooban yahay war wax cidda kaxaynaysa doomankaasee wadda Ilaahay Rabbi kaliya waay, cid kale ma ah. Waxaan aad caabudaysaan oo asnaamta ah iyo maxaan ku rahdaa bini aadamka aad caabudaysaan oo Ciise ka mid yahay oo malaa'igtu maxaan ku rahdaa ay ka mid tahay, waxaad makhluuq aad caabudaysaan ay ka mid yihiin Cusayr oo ka mid yahay, maxaan ku rahdaa axjaarta iyo asnaamta aad wadaan, cid kaxaysoon Alla ahayn ma jirto subxaanahu wa tacaala. Asiga bisaa kaxeeya. Saas waay. Rabbukum Rabbigiin alladii allihi waay, alladii allihi waay yusjii ee yasuuqu waay kaxaynaya lakum idinka alfulka doomaha. Iyadoo mufrada, iyadoo mu'anatha, iyadoo mudakara, intaba waa loo isticmaala alfulka hadda, laakiin waa jamc. Alfulka doomanka uu Alla kaxaynaya filbaxri badda dhexdeeda xaalay ahaadeen doomankaasu asigaa wada. Litabtaguu muxuu Alla u wadaa? Cilo Alla waa cilayha. Wuxuu yidhi litabtaguu inaad dalabtaan daraaddeed min fadlihi dheeraadkiisa wax ka mid a, Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaan uu rabiyaa, saasuu idinku kaxaynaya. Innahu Alle kaana Alle raxiiman ou ahaad mid naxariis badan bikum idinka. Haddii diyaarad kaliya wax lagu keeni lahay oo ganacsiga iyo waxyaabaha la cuno iyo wax kastaba ha naqdaanay lagu keeni lahaa diyaarad, soo raashinku kor uma kaceen? Markabku waa ka raqiisan yihiin, doomanku waa ka raqiisan yihiin. Baddaasaa lagu keenaa, cirkaa lagu keenaa. Yaa sakhira hawada? Yaase badda sakhira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Litabtaguu inaad dalabtaan una rabyaa min fadlihi dheeraadkiisa. Innahu Alle kaana Alle bikum idinka raxiiman mid naxariis badan ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi.
Nicamta waa noola sheegay, bal dhegeysta dhaqanka bini aadamkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa masakum duru, dhibaata hadday idin taabato, filbaxri, badda dhexdeeda, idinkoo badda ku jirtaan, haddii mawjadu kacdo ee markabkii oo maxaan ku rahdaa sidaas iyo sidaas maxaan ku rahdaa uu foorar dhinacna mar u gadoomo, dhinacna mar u gadoomo, biyuhuna dhinaca ka soo galaan. Waidaa masakum duru, dhib hadduu idin taabto, filbaxri, badda dhexdeeda hadduu idinku taabto, dalla man aa dhumaya, tadcuuna aad baryayseen, ilaa iyaahu, rabbi maahan, asiga bisaa kusoo haraysa. Asnaamta awda 360 sanamaa idiin xaraysana. Soo ma arkaysid? Marka ahlu Maka qur-aankan iyagaa markaas maxaan ku rahaa lagu soo dejiyo, lagula hadlaya, laakiin inuu caam yahaad fahmi oo ahlu Maka lala hadlin. Maka ma qabto, maxaan ku rahaa, ahlu Maka ma qabaan, mushrikiin alcarab ma qabaan, maxaan ku rahaa, bada ma qabaan. Soo ma arkaysid? Xilligaas bada ma qabaan, laakiin markay Yaman iyo Etoobiya soo aadaan, ganacsiga ka dhexeeya Etoobiyo, yacni harkaha iyo alaabahaas niman aad iyo aad u bireeyo, maxaan ku rahaa, geela oo harkihiisu aad u badan yihiin u ahay. Nimankan xabashaduna waxay aad u jeclaayeen, waxay ka jeclaayeen haragga geela ma jirin, haragga oo xoolaha. Marka haraggaasay soo safrinayaan, laazim inay Jiddo la yimaado oo laga soo maxaan ku baddan u dhaxayso, maxaan ku rahaa, Eritrea iyada loosoo dhex mara qasab waay, ilaa waxaas lakalama go'nayn oo hal duule isku hayn sooma waddan eriyadaas oo dhan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa masakum duru, haddii uu idin taabta dhib, filbaxri, badda dhexdeeda, dalla man aa dhumaya, tadcuuna aad baryaysaan, ilaa iyaahu, isaga mahane. Waxaad baryi jirteen ebedkiin aad daqiiqadaas lumaya, asaad Ilaahay kaliya u calaacalaysa subxaanahu wa tacaala. Cikrima nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu qabsaday Maka oo Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah nabigeenu warkuu soo saaray, bayaankuu soo saaray, Cikrima raguu ku jiriyo, maxaan ku rahdaa, dumar iyo rag uu ku jiriyo oo lixa oo laba dumar iyo afar raga. Rasuulku wuxuu yidhi: haddaad aragtaan dila, Kacbada albaabkeeda igoo haysto iyo dharkeeda igoo haysto haddaad aragteen xataa ku dilow, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cikrima marka warkaas waa maqaliyey, waa carariyey, doonuu fuuliyey, inta Jiddo imiday oo doon fuuliyey, doontii hiri qaadi. Markaase wuxuu yidhi ninka naaquudaha ka ahay doonta oo wado darawalka ka ahay ayaa waxaa yidhi: warnimo dhegeysta, Ilaah baan ku dhaartee, meeshaan Allaha cirka jira bisaa idin badbaadi kara, asnaamti oo Cuzaa iyo Laata iyo Manaatana badbaadi ma karaan, war Ilaahay u calaacalan, saasuu ku yidhi Cikrima. Markaasuu naftiisa wuxuu u yidhi: war haddii meeshaan baddaan hal ilaah keliya nagu badbaadi karin oo kuwii noo safnay ay nagu badbaadi karin, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa ballan Ilaahay uun kaa galay haddaan badbaado oo meeshaan aan ka badbaado in aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaynayo. Soo ma arkaysa? Allaan rumaynaa huu leeyahy. Wuxuu leeyahy Cikrima, wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ballan kaga qaadayaa haddii aan ka badbaado meeshaan oo Ilaahay iga badbaadiyo inaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tegayo, gacanteyda gacantiisa saaray, waxaana ogaanayaa waa maxaan ku waana cafinaa. Sidii aa dhacday. Marka gaaladu waxay ahaayeen alaanan saas waay, haddii ay dhibaata weyn ku dhacdo, waxay inta halmaamaan ay caabudayeen Jesus iyo waxaas inta halmaamaan ay Ilaahay subxana wa tacaala calaya. Ilaahay ayaa yaqaan subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa masakum duru, dhib haddou idin taabto, filbaxri, badda dhexdeeda, dalla man ayaa lumaya, tadcuuna aad u yeeranaysaan, ilaa iyaahu, asaga maahana. Falamaa najaakum, Allah hadduu idin soo badbaadiyo, ila albari, bannaanka, acradtum waa jeesataan oo Alla leeyahay acradtum waa jeesateen. Wa kaana alinsaanu, insaanku, kafuuran, mid gaalnimo badan u ahaad, kafuuran facuulan, waa siiqatu mubaalaqa, gaalnimadiisu aad ay u badan tahay insaanka. Bannaanka markay yimaadiinna shaqadoodii hore wadanaya, jiiskay u noqonayaan. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi marka dhulkaa laydin keena soo maha, war badda soo Ilaahay kaga cabsamaheen, asiga kaliya soo baryi maheen? Haa, dhulkana dhegeyso marka, afa aamintum, ma ka aamin noqoteen, an yaksifa Alla inuu jaro, bikum idinka, jaanib albari, dhulka dhinaciisa? Hadduu dhulka idinla gooyo ka warrama. Dadku marka bini aadamku kama caadan yeelan dhulka inuu Ilaahay la jaro subxaana wa tacaala, waa ku xasiloon yihiin. Soo ma arkaysa? Haddii laakiin cirka ay diyaarad saaran yihiin iyo badda saaran yihiin, cabsidu markaasay badan tahay, cabsidu markaasay badan tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: war sida aad badda u cabsanayseen, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan soo dhulka idinla jari ma karin oo zilzaal idinku ridi ma karin? Saan hadda aragnay, soo ma arkina? Zilzaalkaas hadduu dhaco, dad iska aamin ahay ee meel iska deganaay ee bariyey aa Ilaahay zilzaal dhulka la jaraya, guryahooda la duminaya. Afa aamintum, ma ka aamin noqoteen? Ilaahay ka caraysiiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala carooday.
Afa aamintum, ma ka aamin noqoteen, an yaksifa Alla inuu jaro bikum idinka jaanib albari, dhulka dhinaciisa, aw amase yursila ou diro calaykum dushiina xaasiban, dabayl dhagax quruuraxa wadato, uma laa tajiduu heli maysaan lakum idinka wakiila, mid idin wakiilahoo idiin doodo ee idinka celiya musiibadaas arki maysaan oo Alla leh subxana wa tacala. Taas ma ka aamin noqoteen? Ama si kale haddana, ama amintum, ma waxaa ka aamin noqoteen an yuciidakum Alla inuu idin celiyo fiihi badi taaratan mar ukhraa ee kale, mar kale inuu badda idinsi celiyo safar u baahataan dhibaato? Maxaan ku irahdaa, fiiri, waxaa la Ilaahay kuu dhibaato gelinayaa. Hadduu Ilaahay rabo inuu meesha kugu qabto, safar iyo muraadaa yeelahe, dhulkaas meesha ku dhiman rabtaa muraad ka yeelahe, meeshaad laguu baabi'i raba muraad ka yeelahe, Ilaahana ku gelinaya muraadkaas, waa safre meesheed aada asaa laguu qaba. Ilahay marka wuxuu leeyahay taasna ma ka aamin noqotay badda inaad mar kale kusii safartaan? Ilahay markuu dhulka idinka yeelo markaad gaalowdeen, mar kale inaad u dhibaatootaan ood safar kala gashaan ma dhici karto. Haa, Ilahay markaasuu idin baabi'ina. Ka warrama, ama amintum, ma waxaa ka aamin noqoteen an yuciidakum Alla inuu idin celiyo fiihi baddi taaratan mar ukhraa ee kale, oo fa yursila Alla uu diro calaykum dushiina qaasifan, mid kala jarta dhabarka doonta oo min ariixi dabeysha ah, min ariixi dabeyl ah, oo fa yuqriqakum Alla idin baabi'iya. Markaas maxaa laidin baabi'iya? Ma laidin gardaraysta? Maya, bimaa kafartum, bisababi kufrikum, maadaa masariya, bacduna waa sababiya. Bimaa kafartum, bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteeda oo Ilahi maasheena subxana wa tacala idama dulmiya. Wamaa rabbuka bidalaami lilcabiidi wa. Uma intaas ka gadaa laa tajiduu heli maysaan lakum idinka xaalow idiin sugnaaday calaynaa dusheena tabiican midna la murmo bihi waxaanu samayn. Allow dadkaan xaad u baabi'isay, cidna dhihi kartoo noo imaa haysana ma jirto oo racfaan qaada haysa abadan lagama yaabo. Alla leh subxaana wa tacaala yafcalu maa yashaa, facaalu lima yuriid. Uma laa tajiduu heli maysaan lakum xaalow idiin sugnaaday calaynaa dusheena tabiican mid raacda. Tabiica waxaa la yidhahda yujaadilunaa, midna la murmo oo maxaan ku idiin aara. Ilan tolka waxaa la yaqaanaa haddii familkaaga mid kamida ay dhibaata soo gaarto, waa loo gurmadaaho, waa loo soo aaraaho, dadkii wax gaarsiiyaa lala hadlaa, soo ma? Maya, tan ma jirto. Allah subxaana wa tacala wuxuu geystay cid ka daba imaan karta ma jirto, naga daba imaan karto waa laleeyahay, nagula murmi karto, nagala warrami karta. Saan maxaa Alla udu yeeshay, maxaa saan u baabi'isa dadkaanu, saasay ahaayeen, xuquuqda qofna dhihi karta ma jirto waa la leeyahay subxana wa tacaala. Uma laa tajiduu heli maysaan lakum xaalow idiin sugnaaday calaynaa dusheenna tabiican mid idiin aara, tabiican ku nala dooda annaga oo idiin dooda idinka bihi waxaanu samaynay, bimaa facalnaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhab ah karramnaa inaanu karaamayna. Ilaahay waa dhaaraha subxaana wa tacaala. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee karramnaa bani aadama, waa karaameyn. Allah subxaana wa tacaala bal u fiirso, bini aadama waa karaamaynay. Karaamada waxaa ka mid ah waxamalnaahum, waanu ximbaarnay, filbari dhulka iyo walbaxri, badda iyo dhulka iyo cirka ku dar, intaasba Ilahay waa ku ximbaaray subxaana wa tacaala. Warasaqnaahum, waanu ku arsuqnay, min adayibaati, daybaadda wax ka mida. Wafadalnaahum, waanu fadilnay, calaa kaiirin, wax badanaan ka fadilnay, kaiirkaasoo miman makhluuq ka mida khalaqnaa aanu abuurnay, tafdiilan fadilid oo Alla leeyahay subxana wa tacala. War saad Ilaahay ku abuur u fiirso, waa taagan tahay, madaxaagu kor u jiriyaa, markaad raashin cunaysa gacantaad ku soo qaadana, afka la gashane. Xayawaanaadka kale oo geela iyo ariga iyo looda waa fooraraan, soo ma? Haa, markaasay afka kusoo goosanayaan, afkay ku goosanayaan, kuna cunayaan, say u yaaliin, caqli inaysan lahayn. War sida laguu fadilay iyo miyaadna fiirihin waa la leeyahay subxana wa Allah waa dhaarana, markaasuu leeyahay bini aadam waa fadilna, wax badan oo Ilaahay ku fadilay, nicam tiro badan oon la kala gaarin wa. Walaqad waxaa dhaba karamnaa inaanu karaamayna bani aadama, waa insi iyo maxaan ku isku mid waade, gaal iyo muslimkooda Ilahay waa karaamay subxana wa tacaala. Ilaan sidaan isku abuuranahay. Waxamalnaahum, waanu ximbaarnay, fi lbari aan ku ximbaarnay iyo walbaxri badda. Warasaqnaahum, waanu arsuqnay, min adayibaati. Dayibaata fiiri, markii maxaan ku jawigu iyo daqsigu xumaado, gaala waxay leedahay hawada iyo waqtigaasaa xumaado, saasay ah. Waxay u tiirinayaan simbiri dabeecadaas iyo daqsigii iyo wixii jiray u tiirinayaan, soo ma arkaysid? Mawjadaa dhacday oo bishaas maxaan ku oo dabeesha noocaas la iraa ayaa markabkaas ku dhacday, markaasuu maxaan ku ay leeyihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baabi'iyey, waa carooday, maxaan ku Ilaahay inaan tooba keenna waay, inaan u laabano waay. Waxaasoo dhan waa ka leexanaya, ma ogola, ma ogola, u tiiri maayaan. Sidaas waa.
Waxamalnaahum waanu ximbaarnay, filbari aan ku ximbaarnay iyo walbaxri badda. Warasaqnaahum waanu arsuqnay, min atayibaati ayaanu ku arsuqnay. Wafadalnaahum waanu fadilnay, calaa kaiirin wax badanaan ka fadilnay, kaiirkaasoo miman makhluuq ka mida khalaqnaa aanu abuurnay, tafdiilan fadilid. Yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markuu karaamadaas nooga soo sheegay bishaarada adduunyada iyo wixii marka noola sheegay, ayaa waxaa Ilaahay noo sheegaa aakhiro subxaana wa tacaala. Bal u fiirso marka naciimka aakhira ka dhacaya iyo wanaagga iyo siday kala yihiin oy kala laba dariiqna ku kala yimiday, kii loo bishaareeyey wuxuu helayo iyo kii maxaanku loo digay ee digitaanka ku camal fali waaye. Bal u fiirso. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wadkur xus Nabi Maxamedow yowma maalin nadcuu aan u yeerayno, nadcuu soo ma arkaysid, yowma maalin xus nadcuu aan u yeerayno kulla unaasin dad dhammaantiis biimaamihim kitaabkoodii oo acmaasha lagu qoray aan ugu yeerayno. Faman uutiya kitaabahu aa ku tusinaysa imaamka tafaasiir badanaa ku jirtee, waxaanu maraynaa imaamkaanu kitaabka acmaasha bani aadamka intay adduunka joogeen loogu qoray inuu yahay. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana: faman qof uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi laga siiya, fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum ay akhrinayaan, walaa yudlamuuna laga nuqsaani maayo, walaa yunqasuuna waay la dulmin maayo, laga nuqsaani maayo, fatiilan laftimireedka maxaan ku yidhahda xuubka dhexda kaga jira lafta timirta waxaa dhexda kaga jira markii la cuno oo maxaan ku yidhahda timirta la cuno kadib lafta dhexda waxaa uga jira meesha sidaas u jeexan xuub yariisaa ku jira soo ma, xuubkaas xataa laga nuqsaan maayo. Alla subxana wa taala samaysteen ayaga wax laga dulmi maayo subxaana wa tacaala, wax laga nuqsaanaa ma jiraan. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximahullah raxmatan waasicatan tafsiirkiisa wuxuu leeyahay aayaddan markuu akhriyay xadiiduu Tirmidi soo saaray oo xasana oo uu imaamku uu yidhi Tirmidi waa xasan waana qariib oo uu yidhi, wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, haddii maxsharka laga soo baxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u yeeraya midow inta u yeero waxa uu u tegiyo rabbigiisa inta la xisaabiyo oo rabbi maxaan ku irahdaa xijaabkiisa ka wareejiyo oo wejigiisa loo soo nuuriyo oo kitaabkiisa midigta laga soo siiyo oo soo baxa. Markaasoo walaalihii asiga lamidka ahay oo mu'miniinta ahay muslimiinta ahay oo u imaanaya min baciidin uu kasoo ziyaara nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markay u jiidaan nuurkiisa iyo soo u iftiimaya iyo koofida loo geliyo jawharadda ah ee nuuraysa oo aad u ifaysa, markay arkaan ay leeyihiin Ilaahayow kaasoo kalena sii war maxaan ku nuur badana war waran. Markaasuu wuxuu leeyahay bishaaraysta, abshiruu, war bishaaraysta, fa ina likulli rajulin minkum mithla hada, saana mid idinka mid kastoo idinka mida saana loo maxaan ku loo habeynaya oo loo siinaya ee bishaaraysta uu leeyahay. Markaasay farxaya, waa farxaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkaas markaasaa la dheeraynaya, inta la dheereeyo nabi Aadam sitiina maxaan ku yidhi diraaca laga dhigo oo asoo aad u qurux badan oo imaanaya wejigiisu iftiimay. Kan kale midaa loo yeeraa sale rabbigaaga ajiib oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rabbigiisu ajiibaa wuu tegaya, Ilaahay wuu iska xijaabaya istusin maayo. Markaasoo wejigiisu madoobaana, wejigiisoo madow koofi bira oo naara aa loo soo gelinaya, wejigiisoo madow aad u foolxumo badan ayay dadka waxay ka arkayaan asxaabtiisa gaalada ahay meel baciid ah. Markaasi waxay leeyihiin warkaas balaaya kugu dhacday, Ilaah waa noo keenin warkaas wuxuu ahay. Markay sidaa idhaadiin nabigu wuxuu yidhi waa u imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay abcad allaahu, Ilaahay hidin fogeeyo ee mid kastoo idinkeeda ka mida saanoo kale uu helaya ha ogaada, saasuu ugu bishaaraynaya. Soo ma arkaysa? Marka kitaabkaanu waa kitaabkii laiska siinayay, kitaabkiisa bidxaa laga soo siiyaa kaas. Marka nabigu markuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam asna waa la dheeraynaya si nabi Aadam oo kale dhirkiisoo kale laga dhigaya, laakiin intii la joogo waaya oon jannada la gelin oo naartana la gelin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam gaaladu markay naarta galaan jismigooda waa la weyneynaya, aadaa loo weynaya, ilan si fiican loo gubaa la rabaa soo ma waa la weynaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana 30 sano. Axaadiistu waxay sheegay 30 sano inay dadku jirayaan. Axaadiis kale waxay sheegaya 33 sano. 33 sanona axaadiisaha sheegtay, 30 sanona qaaraa sheegay. Soo ma arkaysid? Da'daasaa la isugu imaanaya, kii yaraan ku dhintay oo muslimiinta ka dhintay asoo saqiira iyo kii weyni duqanimo ku dhintay intuba 33 sano ay ibnu 33 ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tiyo markaan Ilaahay noogu bashaarayna yowma maalin ka sheekay nadcuu aan u yeerayno kulla unaasin biimaamihim kitaabkooda acmaasha ku qoreed. Faman qof uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi laga siiya, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna kitaabahum ay akhrinayaan. Waa kitaab bashaaro iyo wanaag iyo naciim bay ku suganta oo la akhri karo lagu farxayo. Walaa yudlamuuna laga nuqsaanin maayo fatiilan laftimireed qobka ku jira laga nuqsaanin maayo Alla leeyahay subxaana wa tacaala.
Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waman qof kaana ahaaday fii haadihi adduunyadan acmaa mid indhala. War adduunyadan acmaasha wanaagsan lagu shaqaystaa sooma iyo midda xunba. Waman qof kaana ahaaday fii haadihi adduunyadan acmaa mid indhala, fa huwa qofkaas fil aakhirati aakhira dhexdeeda acmaa waa mid indhala'aan badan oo wa adallu lumid badan sabiila xagga waddada. Adduunka markuu joogay indhala'aanuu ahay, indhahan kaliya ma ahane, waa indhaha qalbiga. Diinkan ma arkayn waxa la sheegaya, heesii asaga isugu mid ay ahaan kitaabka Qur'aanka. Adduunku intuu joogay indhahu gebigu yiil, qalbigaa laga wadaa. Aakhirana saasuu noqonayaa, waddo uu ku geliyo wanaag uu ku helina arki maayo Alla ilahi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wainhu sha'niya, inta mukhafafa min athaqiila, wainhu sha'niya, inna ay ahayd marka hore asaa shidkii laga dhaafay. Wainhu sha'niya kaaduu waxay sigeen gaalo layaftinuunaka inay ku fidneeyaan can iladii diinkii kaa fidneeyaan oo waxayna aanu waxyoon ilayka aan kuu waxyoon. Maxay ugu dhacay saas? Litaftariya inaad been abuurato calaynaa dusheena hayrahu diinka hayrkiisa oo diin kale aad la timaado ee tira Ilaahay gu soo dejiyey. Sidii maxaan ku rahaa Yahuudda saasay kaa rabaan. Ilahay ku sigteen uu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Haddaad saas samayn lahayd, war maxaan ku rahdaa Qur'aan, maxaan ku rahdaa hayra haadaa noola kaale oo bedilhu min cindi, maxaan ku rahdaa min cindi nafsiga ka bedel ayay dhihi jireen mar waliba. Marka Ilaahay tiyo ka warrama wuxuu leeyahay: litaftariya calaynaa hayra. Wa idan goortaas oo haddaad been abuuran laheeday diinkan diina aan ahayn oo waaligu soo dejiya dhihi lahayd, latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan, mid ay aada u jecel yihiin. Khaliilka waxaa la yidhahdaa jacaylka qofka ugu dambaysa aad jeclaato, saasay kuu jeclaa lahayn oo Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka gaalo ogaada, haddaad aragtaan qof muslima oo gaaladu jecel yihiin, amba madaxweyne amba boqora ay gaaladu aada u jecel yihiin, waxay ku haystaan maxaan ku rahdaa saaxiibtinimo. Waxay ku jeclaadeen inuu ka leexday wixii loogu talagalay, Ilahi ugu talagalay subxana wa tacala. Bal u fiirso, Ilahi wuxuu yidhi subxaana: walowlaa an habatnaaka, haddaana ku sugi lahayn, laqad kita waxaad sigtay tarkanu inaad u leexato ilayhim ayaga shay-an shay qaliilan ay yar. Haddaad u leexa lahayd waxaa dhici lahayd idan goortaas aad u leexa lahayd wax yar, la adaqnaaka waa kuu dhedhansiin lahayn dicfa alxayaati, maxaan ku yidhaha noloshii cadaabkeeda, cadaabkaas laalaabkiisa, iyo wa dicfal mamaati geeridii cadaabkeedii, cadaabkaas laalaabkiisa. Waxaa dhacaya markii loo dhedhansiiyo, ma loo doodi karaa? Racfaan ma la qaadan karaa? Rabbiyow maya. Dhegeyso, uma laa tajidu heli maysid laka adiga calaynaa dusheena nasiira mid kuu gargaara, cidnagaa kaa celi karta ma jirto. Ogow oo Alla leeyahay subxana wa tacaala. Aayadahan waxay ka warramayaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin waxaa u yimiday gaaladii waaweynaa madaxweynta ahayd, markaasi waxay yidhahdeen: war nimankan Bilaal iyo kuwan waa urayaane, arigoo kale sida usoo shireen naga fogey, waa ku rumayhaynaa, ha majliskaaga ka fogey. Ilaa dadku waxay libisnaayeen haragga oo xoolaha sooma aa lagu libisan yahay. Waxay yidhahdeen waa soo shiraya, naga fogey. Soo ma arkaysa? Nabigu marka wuxuu is yidhi calayhi salaatu wasalaam oo damaciyey ayay leeyihin mufasiriinta qaarkood inuu nimankan maxaan ku rahda xoogaa oo yidhaa war nimankan iikaasa nimankaan la kulmaya. Soo ma arkaysa? Tiyaa Ilaahay ku canaanaa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay oo kale haddaana ku sugi lahayn atathbiit inaan Ilaahay weydiisano waay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afdal rusul ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay khayru khalqi illaahi ayuu Ilahay wuxuu leeyahay walowlaa an habatnaaka laqad kita. Marka adiga salaada aan dukanay iyo waalidka baarigu u tahay iyo sadaqada la bixaysid iyo maxaan ku rahdaa wanaagga kaa muuqda iyo Qur-aanka akhrinaysid, ma dadaalkaaga iyo maxaan ku juhdigaaga ma ku yimid mise Ilaaha ku hanuuni? War Ilaah ku hanuunsha ya Ilaahay. Marka inaan weydiisano waa Ilahay inuu nagu sugo diinkaas. Hadduuna Ilaahayna sugi lahayn, fitantaan hadda socoto ood aragteen aan dabaalahaysa. Ilaaha ku suga ya muslim, Ilaaha ku suga wallah. Hadduuna Ilaahay ku sugi lahayna sugnaamaysid, kuma sugnaanaysa. Ogow, walowlaa an habatnaaka, haddaanu ku sugi lahayn, laqad kidta waxaad sigtay, ma arkaysaa, tarkanu inaad u leexato ilayhim ayaga shay-an shay qaliilan ee yar. Waxaa la yidhaha weyl beri dibi ha quuste. Nabi Maxamedaa loo hanjaba marka tahdiid weyn aa la siinaya. Idan goortaas haddii ay dhici lahayd inaad wax yar u leexato oo say rabaan aad u yeesho, la adaqnaaka waa kuu dhedhensiin lahayn dicfa alxayaati nolosha cadaabkeeda, cadaabkaas laalaabkiisan kuu dhedhensiin lahayn, iyo wa dicfa almamaati geeridii maxaan ku cadaabkeeda, cadaabkaas laalaabkiisa. Dicfa alcadaabi, dicfa alxayaati, dicfa alcadaabi alxayaati laga wada meesha ku jirta. Uma intaas ka gadaal laa tajidu heli maysid laka adiga xaal uu kuu sugnaaday nasiiran gargaare calaynaa dusheena kaga gargaar. Wa inhu sha'niya waa tiyo kale kaaduu waxay sigeen gaalo layastafizuunaka inay maxaan ku irahda ku fududeeyaan min alardi dhulka ay kaa fududeeyaan. Maxay kaaga fududeynayaan? Liyukhrijuuka inay ku saaraan minha ay kaa saaraan.
Waidan goortaas laa yalbathuuna nagaamaayaan khilaafka gadaashaada ilaa qaliila wax yar maahane. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marar badan ay isku dayeen inay bixiyaan, ay dilaan, ay isku dayeen. Ilaahay tiyo ka warrama, haddii ay dhulka kaa bixiyaan, wallaahi inayna gadaashaada ku nagaahin wax badan. Sidaana dhacday, ogaada. Rasuulku markuu baxyey calayhi salaatu wasalaam oo hijrooday oo Ilaahay u idnay oo Madiino tegey, sanadkii labaad bishiisii labaad soo nabigu calayhi salaatu wasalaam asoon la ballamin oo calaa hayri miicaadin oo kulansiiyey ghazwatu Beder. Markaasaa 70 looga dilay, 70 nabigu waa soo qafaashay calayhi salaatu wasalaam. Ma ku raaxaystay Mako nabiga gadaashiis wax badan may ku raaxaystay? Abadan. Waa Ilahay sunnadiisa subxana wa tacala, waa sidaas. Weynu sha'niya kaaduu waxay sigeen layastafizuunaka inay ku fududaystaan min alardi dhulka kaa fududeeyaan, layastafizuunaka inay ku fududeeyaan min alardi dhulka ay kaa fududeeyaan, liyukhrijuuka minha inay kaa saaraan daraaddeed. Wa idan goortaas ay hadday kaa bixi lahaayeen laa yalbathuuna nagaan maayaan khilaafka gadaashada ilaa qaliila maahana. Xaa dhacay? Sunnata man sunnadiis, ka sunnati man sunnadiisoo kale, mankaasoo qad arsalnaa aanu dirnay qablaka adiga hortaada min rusulina xaaluu ka mid ahaada. Saas waa Ilahay sunnadiisa subxaana wa tacaala. Haa, walaa tajidu helina maysid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam lisunnatinaa sunnadeena taxwiilan wareejin. Sunnadeena saasay u socotaa, hal marna meel yar laga weci maayo. Ilahay sunnadiisa saas waa subxaana wa tacaala, oo khalqigiisa kula dhaqmo ayuu nabigeena u bashaaraynaa Allah subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.